Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca sharafka halkan iskugu timid, guddoomiyayaasha iyo xogayaasha le dhammaan ka kala socda gobollada Haw, Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, kolley hadalkii waa la dhameeyey, laakiin waxaan yaro xasuusinayaa u beelweynta kolley aan ka soo jeedo. Maanta anigu inaanay ahayn baan ogaa ka hor markii hogaamiyaha Xirsi sheegtay inaan cidna waxba inala doonayn, cidna aanay waxba inala ogolayn, waan ogaa. Maantana waxaan idin xasuusinayaa ninka laynoogu dhiibay kursigii guddoomiyaha inuu yahay ninkii shalay carruurteenna cunay, xusbigeennii Xaqsoorna cunay inuu yahay, waad ogtihiin. Markaa waxaan leeyahay beeshu dib bay u tashan doontaa. Arabna waxaan leeyahay waraabaha curcuroodka cayna geela ku laaya iyo ka hadba arabkii cunaya hadba waa isku wacayn baan leeyay. Gabaygaa Faarax baan kusoo gabagabeynaya.
Kaatu dhammaan shirweynaha halkan iskugu yimi aad iyo aad buu u salaaman yahay. Salaan kadib, anigoo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka 31-ka Mey, halkan waxaan ka caddaynayaa in aanu maanta himiladii iyo hankii aanu lahayn xusbiga Waddani kala laabanay oo aanu raacnay halka uu tolkayo maray. Waxaana taa nagu kalifay marka ay yidhaahdeen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay afkaysa saarsaareen ee ay yidhaahdeen 4000 baatiin. 4000 ma nihina, waxaanu nahay 40,000 oo geedlaba. Waxaanaanu caddayn doonnaa halka annagu aanu marro inay guushuna marto, sidii ay horeba ugu dhacday xusbiyadii naga horreeyey ee halkii aanu raacnay awooddoodu ay noqotay. Ayaanu tusi doonnaa xusbiga Waddani imakana inaanu annagu halkaanu raacno ay guushu noqon doonto.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Khadar Maxamed Maxamed Khadar Qoorgaab, kana sharaxnaa xisbiga Waddani, ahna raggii wax badan ka tirsanaya xisbiga Waddani, ahna ahaana goolaha dhexe ee xisbiga Waddani ilaa hadda. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay goolihii dhexe ee xisbiga Waddani. Asbaabaha iskaga casilayna waxaa ka mid ah dhalateedkan ay iskugu sheekeeyeen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, ay horena musharaxiintii xisbiga uga tartamayey oo uga rideen, taasoo ay sababta Xirsina lahaa inuu guddoomiyaha qaato, taasoo kuna talagaleen kuna rideen musharaxiintii xisbiga Waddani uga soo baxay beesha Arab, iyagoo codkoogana ku sheegay inaanu Arab wax coda aanu hayno, tiradoodba tahay 4000. Halkan waxaan ka caddaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, doorashada soo socota waxaan halkan ka ballan qaadanaa, insha Allahu, dhalanteedka ay iskugu sheekeeyeen Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro inaanu dhalanteedkaas shaqayn doonin, codka beesha Arabna 100,000 uu kor u dhaafi doono, insha Allah bismillahi kariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana magacaygu yahay Cabdilaahi Iid Ibraahim, ahna xogeeyaha degmada Axmed Dhagax ee xusbiga Waddani. Runtii waxaan la dareenahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mujaahid Cabdixakiin Gaxluug. Hadalka halkay dhigeenna laga qaadi maayo. Waxaan iska casilay xubinnimadii xusbiga, golihii dhexe iyo ergooyinkiiba, inta waan iska casilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qiyaas waxaan ka mid ahay garabka haweenka degmada Axmed Dhagax ee juhdiga ballaadhan ku soo bixiyey xusbiga Wadani, kana tirsan ergadii ka qaybgeli lahayd shirka shirweynaha berri uga qabsoomi doona magaalada Hargeysa xisbiga Wadani. Waxaan go'aansaday markaan arkay beelweynta aan ka soo jeeda ee Arab oo aan degin gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex oo keliya, oo inta badan maxay hatay degta afar gobol: gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Hawd iyo Saaxil. Waxaan go'aansaday inaanan shirkaa berri ka qayb gelin oo aan maro halkuu maro guddoomiyihii gobolka iyo haldoorka la socda Xamse Ciise Cabdi Shire. Xirsi Cali Xaaji Xasan beesha uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Madde Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegaya inaanay degin afar gobol, laakiin beesha lagu sheegay 40,000 inay degto afar gobol iyo weliba Geeska Afrika oo dhan. Haddaanu nahay beelweynta Arab oon ku hadlaya magacooda garabka haweenka, magaca gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Maroodijeex iyo Saaxil intaaba degaa iyo weliba ka dhalinyarada, waxaanu caddaynaynaa inaanu tashanayno xisbigii Wadanina aanu ka tashanay ee inta badan dhalanteedka nagu soo hagayey markii haldoorkayaga xagga dambe la dhigay. Waayo Xamse Ciise iyo ergada tagtayba waxay ka mid yihiin haldoorka beelweynta Arab. Haddaba beesha Arab waa beel mug iyo miisaan leh, halkay martana guushu soo raacdo. Waxaan halkan doonaya inaan uga jawaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Beesha aad ka dhalatay Maxamed Abakor, gaar ahaan Nuux Maxamed, laba musharaxo xisbiyada kale ku jiraa kugula tartamaya. Haddaad codka been ugu sheegtay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin annaga haldoorkayaga halkaa tegey way u midaysnayd beesheedu. Haddaba haddaanu nahay haweenweynaha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd iyo Saaxil iyo Togdheerba, waxaanu caddaynaynaa inaanu hadafkayga, mowqifkayga meel ka mari doono, xisbiga Wadanna aanu cod naga heli doonin.